Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxay noo socday akheerta course-ka la magacbaxay CompTIA Security Plus, gaar ahaan chapterkii koowaad ayaan ku guda jirnaa, ka waramayay المفاهيم العامة للحماية, general securing concept, ama faham guud inaan ka qaadano waxaa loo yaqaano security-ga. Haddaba maanta waxaan eegi doonaa haddii la rabo in network la amnigiisa la sugo. Network horta, networka ardaygii networking soo bartay wuu la fahmay. Haddii ardaygii kalena horta network aan isla fahmay wuxuu yahay, laakiin waxaan ku eegi doonaa sidee networka amnigiisa loo suga, ama saddexda meelood ee la rabo maanta amnigi in la sugo, saddexda meelood ee amniga shayga laga sugo. Marka waxaan leenahay shay walba horta network waxaa loo yaqaanaa, kelmada loo yaqaan network haddii lagu diyo, waxaa leedahay waa laba computer iyo wixii ka badan oo wada xidhiidh siday xoog isku dhaafsadaan baa loo yaqaan network. Tusaale, haddii computerkaygu halkan oo kale uu yaallo, adigana computerka halkan oo kale yaallo, oo adigu tiraada iisoo diro filekii hebel ama file hebel iisoo dir, oo file hebel kuu soo diro, oo adigana aan ku idhahdo waxaad iisoo dirtaa file hebel, oo file hebel iisoo dirtid, halkaa dhexdeena waxaa ka dhex abuurma waxa loo yaqaana network. Network waa inta waa two or more computers, waa laba iyo wixii ka badan oo computera, that sharing information or resources, kuwaasay isweydaarsanaya khayraad sida macluumaad xogga isku diraan, ama filimaan isku diraan, ama maxaadirooyin isku diraan, ama qur-aankiiya isku diraan, ama axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ama wixii doonaha isku diraane, waa dadka wax wadaagay weeyaan ayaa loo yaqaanaa network. Markaa network waxa waa shabakada ka dhex abuuranta laba computer iyo wixii kale kaasoo wax isweydaarsanaya. Haddii waxa su-aal, haddii la rabo in networka gudaheena, networka inoo abuurmay, in amnigiisa la sugo, networkaas ima inagana hal oo personal ha noqdo, ama qolo gooniya ha lahaato oo local area network ha noqdo, ama mid caama ha noqdo oo sida internetka kale, sidii amnigiisa loo sugi lahaa? Imse meelood baa laakiin amniga laga sugi karaya? Waxa weyan waa saddex meelood. Markaa network security zones maxaan ka wadnaa? Waxa weeyaan inta meelood ama xarumaha ay suurtagal tahay in networkeena amnigiisa laga sugo. Network security zones waxaan ku sheegnay waa المناطق التي يمكن أن يحميها في الشبكة, waa meelaha ay laazimtahay in networka aasaasmay, ama inagu aan lahaano, personal ha noqdo, ama cid gooniya ha lahaato, ama caam ha noqdo oo general ha noqdo, sidii amnigiisa loo sugi lahaa, ama shirkad gooniyaba ha lahaatabe. Amnigaa waxaa loo sugi karayaa saddex meelood baa laga sugi karaya. Kow, physical network security, in physical ahaan amnigiisa loo sugo. Oo macnaheeda maxaan ka wadnaa physical? Waxa wey, tusaale waxaad kasoo qaadaa shirkadda, shirkad weeyaan. Shirkadda waxa loo yaqaana, magaca inooga bixi, shirkadda waxa loo yaqaana tusaale Sagal Jet baa loo yaqaanaa. Waxa yaala computer one iyo computer two, adu waxaa yaala 100 computer. 100-kaa computer way isku xidhisan yihiin, waxay sameeyaan network. Haddii la rabo amnigooda in la sugo, talaabada koowaad loo sugi karaya waa physical. Physical waxa macnaheedu waa in aan networkan iyo computerada aan la dhigin meel dadku wada marayaan. Horta physical inta loo amnigiisa loo sugo oo gidaar iyo haddii lagu sameynayo xayndaab lagu sameeyo, oo macnaheedu tahay gidaar oo kale ina dhismo oo kale magarasa computerada la dhigo, in dabadii gaal la dhigo oo kale, in kamarada lagu xidho oo kale, in xarumaha ay yaalaan ama shayada muhiimka ah ee sida serverada oo kalena iyagana la geeyo qol muhiima oo kale, hadduu Alla idmo, oo cid loo idmo mooyin cid kale aanay gelin. Haddii laakiin xaruntaada noqoto koran ee meeshay allabari oo kale, oo each person iyo kii shaqeynaya kii kaleba ay soo galaan, waxaa leeyahay networkaaga intaan loo gaalinba meel kale horta physical ahaan buu liitaaba, ama physical attack baaba ayaaba laazima, waayo xaruntaada waxay noqotay shaaric bay noqotay ama waday noqotay. Marka talaabada koowaad ee networkaaga loo sugi karaya amnigiisa waxa wey in physical ahaan loo dhis amnigiisa loo sugo, oo hadday noqoto, Alla idmo, haddii askari la adeegsanayo, haddii kaararka lagu soo gelayo la adkeynayo, haddii la xadidayo waqtiga shirkadda gudaheeda networka lasoo gelayo, haddii la xadidayo computeradii loo sameynayo accountiyo, haddii adigu each barnaamij wal oo ka qeyb qaadanaya physical ahaan networkan aan ku secure gareyno, waa in la qaadaa. Maya socotaa? Qodobka labaad ee haddii raba networkeena in amnigiisa la sugo, network waan soo galnay tacriifkiisa, waa laba computer wixii ka badan amni xidhiidhka ka dhexeeya loo yaqaana network. Physical ahaan waa in amnigiisa loo sugo. Qodobka labaad ee loo sugi karaya network security waxa weeye waa operational network security, oo ah nidaam ahaana waa amnigii loo sugo. Macnaheedu maxay tahay? Softwareska la adeegsanayo, barnaamijyada kale la adeegsanayo, haddii Alla idmo operating system hama ha noqdo, ama application software ha noqdo, ama driverska la adeegsanaya ha noqdo, ama ha noqdo updateska computerka kusoo degaya, kuwaasna waa in amnigooda la sugo. Oo sida amnigooda loo sugaa waan arki doonaa, laakiin aan kasii baaraandegna ama aan sii sheegno. Waxa weeyaan ko In barnaamijyada computerkaaga operating systemkaad ku jiraysa ood ku shugaysay waa inaa noqon mid lasoo crack gareeyadii. Ka hor haddii barnaamijyada computerkaaga ku jira oo dhan ay wada crack yihiin, ma dhowna tiri amni baan sugaya kon. Horta adaa markii horebaysa sii ciilayo, markii horebaaba dhibaato halkaa kaaga taaliyo. Waa in operating system waliba computerkaaga ku jira networka ka mid ah, waa in operating systemkaasu noqdaa mid licensekiisii wata. Licensekiisii wata maxaan ka wadnaa? Waa in aad iibsatay, kaasoo updatesku kugu soo gaarayaan sida ugu dhow. Waa in hadduu Allah idmo applicationada kale iyaga adeegsansaana ay yihiin application softwareskan ka hadlaya, iyaguna waa inay yihiin qaar faa-iido ku leh. Oo tusaalo kale haddaad tiraahdo, bal ka war hadduu Allah idmo waxaan rabaa in networkeena securitygeedii aan adkeeyo oo applicationada adeegsansahay oo dhan ay wada yihiin kuwii wada social media ahaa. Waan naqaanaa meelaha networkiisu ka jiraan ee privateka ah waa laga xila barnaamijyada social media. Wax waayo waa halka ugu weyney ama waa barta ugu laasisa ama waa goalka ugu muhiimsan ee lagaa soo attack garayn karayo, haddii Gmail lagugu soo dirayo iyo haddii lagugu soo dirayo, hadduu Alla idmo, fariimo kale iyo haddii qoraalo kale lagu soo raacinayo, wixii failsa, wixii kale la halma. Marka waxa weye qodob kale waa in operational dhanka applicationada adeegsansina waa in amnigeeda la sugo. Dhanka saddexaad ama geeska saddexaad ee amniga laga sugi karayo network securitygeena waxa weeyaan waa management and political network security. Dhanka maamuleed iyo siyaasadeedna waa in amniga laga sugaa, oo macnaheedu tahay siyaasad waan isla casharka dambe ku arki doonaabe in politicalka networkina lagu ilaalinaya noqoto mid badqabta. Tusaale maxaan ka wadnaa? Waa in siyaasad la dejiyo, siyaasad amniyad weyn la dejiyo, oo macnaheedu noqonayso siyaasad la dejinaya wayna tahay la ogaanayo goormaa computerkan la updating garaynaya. Ka waran haddii computerada networka ciddii doontaaba ay updating garaynaysa? Ka hor halka political bay ka liidataa, waayo waa in dad khaasa lagu ogsoonaado, waa in maalin khaasa ee magarasa updatingka iyo haddii virus lagu shubayo iyo haddii dib loo eegayaba maalin khaasa loo bahalayo. Waa in siyaasad loo dejiyo odhanaysa maalin heblaayo oo keliya ayaa serverka lasoo eegaya. Waa in siyaasad laga dejiyo lale hebel oo keliya ayaa qolka hebel gelaya. Waa in siyaasad laga dejiyo askarta dabadda physicalka taagan goormay isbedelayaan. Ka hor haddii aad tiri askari aad tiraadi wuxuu imanaya 7da subaxnimo imanaya, askarta dibadda politicalka u dejiyo wuxuu mid wuxuu imanaya 8da, mid wuxuu 7dii soo gelaya, wuxuu baxayaa 11ka, askariga kalena wuxuu imanayaa 2da oo wuxuu ka baxayaa 6da. Okay, horta labada askari dhankoodii bay ka adkaysay, laakiin halka waxaad ka aragtaa in hal 2 saac ay banaan tahay, 12kii saac iyo saddex iyo kowdiiba, labadaas saacadood oo kaa bila askar smarti meeshaadii physical ahaan in lasoo galo ama inta adiga macluumaad laga war laga ogaado goorta labada askari isweydaarsan waqti ku jireen lagaa faaidaysto. Marka waxaa siyaasadda dejinaysa waa inay macquul tahay oo ka qayb qaadanaysa ina networkeena amnigeeda la sugo. Hadalka haddaan soo koobno, saddex meelood ayaa jiraan dhan oo laga sugi karaya amnigiisa networka, oo ah physical, si physical ahaan, operation dhanka applicationada iyo softwarada aan adeegsanayno, iyo dhanka siyaasad ahaan iyo maamuleyn ahaan. Intaasaan kusoo koobaynaa videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.